20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed.
Dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa Damujidiid ee la doortay 15-kii bishii shanaad 2022 dalka waxay u horseedeen halis si toosa ayaa dalka loogu celiyey 1991-kii. Dagaal qabiileedaa socda, ummadiibaa kala tagtay, xaalad halis ah ayuu dalku maraya. Indhaha lagama daboolan karo. Iska daa in ay u dhaqaaqaan xalinta dagaaladaasi, qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa dagaalkaasi hurinaya. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta maanta dadka Soomaaliyeed inay isdilaan? Meeqa qabiil ayaa isxasuuqaysa? Ma la socotaa qabaa'ilada maanta isdilaya tiradooda? Ma og tahay in meel nabada iyo dad nabada oo maanta nabad ku wada nool in aynan ku oolin koonfurta Soomaaliya? Qabaa'ilada isdilaya ayaan halkan idinkala wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa halista dalka uu ku jiro. Anigu kollayta soo gudbiyaan ahay inaan dhagaha shacabka gaarsiiyo. Dalkan shacabka oo dhan ayuu ka wada dhexeeya. Haddaad adigu ka aamusi lahayd iyo haddaad qayb ka noqon lahayd ka hortagga halista khatarta ah, go'aanka adigu gacantaadi ku jiraa. Daawaday, wariyaan ahay, wixii jiraan gudbiyaa, xaaladda taaganaan dadka la wadaagaa, kama been abuuro, marxalad aanan jirin dadka Soomaaliyeed uma soo gudbiyo. Xaaladda taagan muhiim ayay inoo tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto insha Allah. Haddii aadan nagu cusbayn, horay aad noola joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la joogga iyo la socoshada barnaamijyadayda. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbayaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada. Kooxda Damu Jadiid uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka waxay la wareegeen 15-kii bishii shanaad 2022. Isla markiina dalka waxay geliyeen xaalad khatar ah oo lamida tii taagneyd 1991-kii. Soomaali waa isnacday, dadkii waa kala fogaadeen, qabiil qabiil kale maanta jecel oo saaxiibtinimo iyo helwadaag iyo weliba deegaan wadaag uu ka dhexeeya ma jiro. Maanta dagaalaa holcaya, shalay si lamida maalmihii lasoo dhaafay qaribkaasaan ku jirnaa. Waxaa maanta la marayaa heerkii ugu xumaa, dalku khataruu ku jiraa. Qayladhaan iyo cod dheer ayaan ku leeyahay, Soomaaliyay kaca. Maaha inaan idinku kicinayo qabiil, ma aha inaan idin horseedayo dhiig, laakiin waxaa xaqiiqo ah Damu Jadiid dalka si toos ah 1991 bay ugu celiyeen. Wax kaloon ku tilmaamo haba yaraatee malaha. Mas-uuliyiintu qaar waa qayla dhaaminayaan, qaarna afkiibaa juqda gabayo ama kaag iyo anfriir bay ay ku sugan yihiin. Maanta qof siyaasi ah iska daaye, qof Soomaaliyeedoo damiir leh oo arrintan ka aamusi kara ma jiro. Dalku khataruu ku jiraa, dalku khataruu ku jiraa. Dagaalada sokay waa xanuun dhibkeeda leh oo aan laga kabsan karin. Ummadda dhib badan baa laga soo maray in laga soo saaro qaribkii iyo qabyaaladii 1991. Laakiin waxaa nasiib darro ah dhowr iyo 30 sano kadib in Xasan Sheikh iyo kooxdiisa dalka ay dib ugu celiyeen khatar weliba ka weyn tii socotay 1991-kii. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad oo aan gambasho lahayn wuxuu shaaca uga qaaday inta goobood ee dagaaladu ay ka socdaan oo aan aqliguba ogolaanayn oo dadka Soomaaliyeed la yaab u ah. Ma aha in Xasan Sheekh la mucaaradayo, waa badbaado dal waayo. Badbaado dal qof laguma mucaarado, badqabka dalkeenna qofna laguma mucaarado. Ee waa xaqiiq inuu dalku gacanta ka baxay, in meel kasta dhiig sukeeya ka dilaacay, inay dadku maanta isgowracayaan. In la sheego micnaheedu maaha in Xasan Sheekh laga soo horjeedo. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan qabiilada isdilaya. Bal Ilaahan idinku dhaariye arag, waxaa isdilaya qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta isku dilaya Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Dhiiggii shacabka duleela, dhiiggii shacabka ayaa qulqulaya. Gobol nabada oo maanta nabadii ka jirto ma laha. Mudug maanta waa la isku dilaya. Weli waxaa la qabanqaabinayaa In goobo kale oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin in la isku dilo. Bal inta aanan magacyada qabiilada isdilaya bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagin, bal madaxweyne Shariif Sheekh Axmed muxuu ka yidhi dagaaladan soo kordhay ee sukeeye ee dalka ka holcaya xilligan?
20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus. Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aadaan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay bannaaneedna ma jirin, maantana ma bannaana, berrina ma bannaana, maalin ay fiicantaana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaad disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofka wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waayey, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahu laga fogaado. Meeshii dhiig muslim lagu daadiyo barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilaya, soo mushkilad maaha?
Waa runtii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, haddaanan indhaha la iska daboolayn, madaxweyne Shariif hadalkiisa waa run. Qabaa'ilada isdilaya arag, waxaa isdilaya Jiido iyo Garre, waxaa isdilaya Xawaadle iyo Abgaal, waxaa isdilaya Murusade iyo Abgaal, waxaa isdilaya Murusade iyo Habargidir, waxaa isdilaya Isaaq iyo Ogaadeen, waxaa isdilaya Mareexaan iyo Dir, waxaa isdilaya Abgaal iyo Abgaal, waa dhexdooda. Waxaa isdilaya Mursade iyo Abgaal, waxaa isdilaya Mareexaan iyo Habargidir, waxaa isdilaya Isaaq iyo Dhulbahante, waxaa isdilaya Sacad iyo Leelkase, waxaa isdilaya Raxaweyn iyo Gaaljecel, waxaa isdilaya Mareexaan gudihiisa oo u kala baxay Mareexaan Jubbaland iyo Mareexaan Damujadiid. Hadda waxaa laysku soofaynayaa inay dhiigooda uu daatana la doonayaa Mareexaan iyo Ogaadeen. Xasan Sheekh dalka meesha uu dhigay markhaati ma doonto ma tahay? Adigaan kula hadlaya, adiga ma aha in qabiil lagu diidan yahay. Maxaa yeelay ninka hadda iftiiminaya waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed yaa lagaa dhaadhicin marka Xasan Sheekh qabiila lagu diidan yahay. No, annagaa dad u xigna, annagaa ummadda u sheegayna, annagaa ummadda u sheegayna, annaga cid nooga sukaysa ma laha. Inuu fashilmay, dalkii qarribay, 1991 ku celiyey, qabyaalad iyo qurun uu u horseeday, annagaa dadka u caddaynayna. Dalka badbaadadiisa qof in lagu mucaaradayo ma aha. Halis ayuu dalka ku jiraa. Meelna cadowgii baa noo seefo afaysanaya, meelna annagaa isku dilayna. Haddaan sidan kusii fiirsanno, bal qiyaasa Soomaaliyeed, qiyaas ku samey, wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waa qiyaasaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu nala sii joogo 1 sano iyo 5 bilood, ka warrama, ka warrama, dhiiggu inteebuu gaari doonaa? Meeqa qabiil ayaa isdili doonta? Maanta Mudugay ka shidan tahay, madaafiicda dhacaysa, dadka la laynayo ma malaysan kartid. Leylakase iyo Sacad, Abgaal iyo Xawaadle waa isku dhaaranayaan, habarteeda ka tahay haddii loo aari waayo wiilashii Xawaadle ee lagu dilay Ceel Baraf. Xasan Sheekh dhoosha dambuu ka qoslayaa, way isku mashquulsan yihiin, hantida qarankan iska dhuuqaya, way isku mashquulsan yihiin. Maxaa iga galay Ogaadeenaya Isaaq, Isaaq iyo Dhulbahante? Bal Ilaah idinku dhaariyey arag. Gaal Jecel iyo Diglay Mirifle, Ilaah idinku dhaariyey arag. Meel kasta dhibaataa ka jirta. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah, aragtidaada muhiim bay ii tahay. Bal xaaladda dalku uu marayo sideed u aragtaa? Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.